Annagaa ka talinayno, Garxajis baa ka talinayo, madaxweyne noqonaya wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddii kalena inaan la wada joogayn baa wallaahi anaa idin ballan qaadaya. Lama wada joogaya adeer. Ciidanka maxaan u samaysanayn? Habar Jecle waanu hiilinayn, Habar Jecle waanu hiilinayn, Habar Jecle ciidankaan u geynayna, Habar Jecle ciidankaygaan ururinayna. Waa indhacasiyaashii waxaan kuhi sakaarada ku dhugbartayoo ninkii saa ugu qabta waxaan ku gelinka hore madaxa goynaysa adeer. Nimankaanu ku keennay adeer, sidooday ku tababaran yihiin adeer. Sakaarooyinka shiishka ku barteen adeer, yaa ishay kaga soo saarayaan adeer. Waa nimanka markii halkaa la keenay nabadda xidhanta, cid isdhaqaajisay ma jirta adeer. Markii ciidankaa la keenay bartaa ee halkaa oog bahashii la keenay Qorilugud, cid dambe isma dhaqdhaqaajin. Nin walba wuxuu halkii daba bartuu taagnaa dabada ku adkeeyey. Dhulbaanta waxaan leenahay annagu deegaankiina mamnuuc weeyaan in la yimaado. Ninka Garxajisa dhul Bahante dhulkooda ku dagaalamo ku doontana miduunbaad tegi karta, miduunbay ku dhici karta. War hadda eega in maadeerayaal, dhulka Dhulbahante waa laba taabtaan. Dhulbahantaa iskale, amba geed qodaxle hagu yaalo amba midaan lahayn hagu yaalo, Dhulbahantaa iskale dhulkiisa. War hadda eega iminkaa la kale eed sheegtaa, Dhulbahante dhulkiisa isagaa iskale, geed qodaxle hagu yaalo amba yugooli. Somaliland wax la ydhaa ma jirta adeer. Somaliland Muusaa burburiyey. Dhulbahantii jeclaa ee horqaadayna Muusaa laaya adeer. Kuwii Somaliland jeclaa ee Somaliland waday ee Somaliland geeyey, Garowe hoosteeda geeyey, way dhinteena, Muusa laaya adeer. Intan iminka nool waa intaan Somaliland ba ogolayn ayaa adeere. Kuwii noolaa ee Somaliland jeclaa, Dhulbahantii Somaliland jeclaa, Dhulbahantii Somaliland waday, Dhulbahantii Somaliland Tukaraq geeyey, Dhulbahantii Majeerteen yidhi no adeer, kala laba dalbaynaha yidhi, Muusa laayo, waa dhinteen. Inta soo hadhay waa intaan Somaliland ogolayn baa imika joogta. Intiina jecladu waanu lahayn adeer. Muusa laayay iyo in adeerkii ayaa laayay adeer. Dhulbahante dhulkiisa isagaa iskale adeer. Kuwiina waday ina hor waday ee reerkoodii iyo Majeerteen afka ciidda u geliyo yidhi ka baxa adeer, ee Tukaraq ugu dambeysay ee 30-ka kilomitir ina gaadhsiiyey, ee geedka Yoocada 30 kilomitir baynu jiray maalintii Muuse loo dhiibay. 30 kilomitir baynu jirnaa, maantana 500 oo kilomitir baynu jiraa. Dadkii halkaa ina gaadhsiiyey adeer waynu laynaa adeer. Taama run weeye. Amba cir ha soo gaagaambiyo amba mid kale amba afka hala taage, dadkeenina jeclay Somaliland wadnay waa la laayay adeer. Niika maha dhegeysanaya, run baa laga hadlayaa, niika lagama hadlaya adeer. Nabarka ku yaala adeer cidda weynaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay haddaba Daaro dowladiisu waa bil 3 baa layidhi. Bil saddexna waxaa layidhi reerkaa garaba kaa kaxaysa, reer islaamiinta kuma gaadhsiiso. War wixiin iyo waxaa noqonay deegaankiina ku adkaada, amba geed qodaxla idinku yaala amba idinku oolin, deegaankiina ku ekaada. Habar Jecla deegaankooda joogayaan. Haddii laakiin aad soo firigfiriglaysaan oo aad soo jiidhaan dhirtiini iyo geedkiini ka timaadaan adeer, markaa waa waddo kale, waddo kale weeye adeer. Daaroodoo dhan xataa haddaa u yeedhataan, wallaahi inaan midhiska kan hadhay. Yaa maalinta waxaa loo diyaar garoobayaa xabaashan isla aadayna, aakhira isla wada aadayna. Yaa marka waxaan leenahay deegaankiina ku adkaada, iyayna aakhira isla aadayn. Qalas maani iyo qalas hebel iyo qalas tima yara iyo qalas yar iyo qalas yar iyo tima yar iyo waxaasi way dhammaanayaan adeer. Waxaasi allaale waxaasi way dhammaanayaan. Qori baan aqaanayo, qori baan ku fidhiishaayo, tusbax baan ka dhigtayo, waxaas waa intii la nool yahay. Aakhiraa la isla aadaya haddii aad deegaankiina soo dhaaftaan talagelaysaan taa. Anaa tigidhkaasi waa jiray, yaa waa ku aadaysan, aakhiraad tegaysaan baan ku ayuu isla wada aadayna. Daaroodka soo dhuumanaya soo wadata waa la arkaya. In geed cidlo ka baxay Habar Jecla ma aha. Wixii way isla wada fahanay, wayna is wada arkaynaa, wayna is wada dul joognaa, waxba inooma kala qarsoona. Dadku waa wada ehel, dadku waa sirdoon weyn.
Inoo guuleeyo doorasha fooda inagu soo haysa. Ciidanka qaranku wuxuu doorashada qayb ahaan u helay 2629 askari.
Ciidanku xaguu joogaa adeer? Ciidanka qaranku waa kee? Mee ciidanka qaranku? Mee xaguu joogaa? Waa kii lagu dhibay ciidan qarane oo meel fura lagu furay iyo mid lagu xidha lehe. Xaguu joogaa adeer? Nuux Tanow Xaguu jooga adeer? Ma ciidanka Habar Jecle, maleeshiya beeleedka ee Habar Jecle SBB iyo kuwa Garxajisa 36 iyo kuwa Dhulbahante SC Khaatumo ee astaamaha leh ayuu nooga sheekeyn ciidan qaran? Mee ciidanka qaranka adeer? Ma beenaale kaatibi weeyaan. Ciidanku Garaad Jaamac Garaad Cali la soo galay, uu Saaxdheer kala yimi, waa ninkiina lahaa waa ciidankii qarankaa soo dhaweeyey. Ciidanka qaranka xaguu soo dhaweeyey adeer? Ma ciidankii qarankii soo dhaweeyey adeer? Mee ya ma dadka horta dadka beenta loo sheegay xaggee ku noolyihiin? Xaggee bay joogaan adeer? Dadku beenta u sheegaya Nuuxu Taani, dadku u sheegaya beenta xaggee joogaan adeer? Markii la weydiiyena waa ka isagiiyo wixii TikTok lagaga hadli jiray ee inamada yar sakhraamintii lahaayeen Garxajis baa basaasay, waa ka Muuse ugu weyn la sito soo taagay. Hadda ciidankii qarankaa soo dhaweeyey buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Ciidankii qarankaa soo dhaweeyey. Maxaa ciidan qaran baa soo dhaweeyey? Ciidanku Saaxdheer kala yimi ee Buuhoodle la soo maray ee malaayiinka kuna ahaa heedhe ee Laascaanood soo galay buu yidhi ciidankii qaranku ahaa. Markii la weydiiyey ciidankii qaranku mee adeer, mee Garaad Jaamac ciidankii qarankii soo dhaweeyey mee? Mee ciidankii qaranku ee soo dhaweeyey? Ciidan qaran maahana, ciidankii Dhulbahantuha ee ninkani haystay iyo jabhaddii Muuse dartii. Markii Muuse qaranka loo dhiibay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal qof oo maleeshiya beeleeda qorisita iyo jabhad qorisidato meel joogta wallaahi inaana jirin. Siilaanyo way jirtay oo ina Cigaal ina Riyaalo way jirtay, laakiin may jirin markii Muuse dal dhammaystiran oo Dhulbahantee uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka maqayo keliya iyo garaadadii kale dee meelaha joogay ilaa qurbahay wada jireen, laakiin garaadka halkaa kusoo jiray Saaxdheer ee fadhiyey Saaxdheer wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud buu. Maalintuu uu hadlayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi: "Muusow, taladeedaydu waa diiday, hadana yeelmaya, ciidankaaga nagala baxa, ciidanka xeryaha ku celina maqal," buu yidhi. Halkan baan ku hayaa adeer, Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadlaya, halkan baan ku hayaa adeer. Geystay kan baastadaa iyo in adeerkii baa geystay dalka. Waxa dhibaatada geystay ee dalka halkaa geeyay, ciidan la-aanta baday ee maleeshiya beeleedka samaystay ee haddana doonaya inuu soo noqo. Horta adeer yaa la caayaya? Ma dadka la caaya? Dadka la caaya waa kuwey? Mee qarankiini? Mee wixii 32-ka 33-ka sano la ururinayay? Mee ciidankii la dhisayay? Badhna waa dhinteen, badhna waa xidhan yihin. Yaa soo haddana weliba taagan yahay waa kan ee codisiiya saa weliba qaar indha adag hor socdaani dad horgeynaya. Qaar indha adag ayaa weliba iyagoo mushaharkooda ilaashanaya iyo intay kaxaystaan dad oo baabuur kaxaystaan bay dad horgeynaya oo dhan Muuse codu doonayna iyo in adeerkii kiisii ciidanka jabiyey. Yaa keebaa Somaliland u danaynaya adeer? Ka Muusoo dalkii burburiyey le cod ku siin maynaa, naga tag, dalkii baad burburisay, oo kula xisaabtamaya wuxuu geystay, iyo ninka hor socdeele cod kaale dadkaygii aan ku hor qaaday kolba meel hortaagay oo dhan Muuse hooyadii noosh, Muuse hooyadii baa nool oo may dhimata hadday doonto, maxaa hooyadii naga galay? Ya hooyadii baa nool buu la hor imanaya dad. Hooyadii baa nool, hooyadii baa nool, hooyadii waa madaxweynaha keliya hooyadii nooshay, waa madaxweynaha keliya hooyadii nooshay. Hooyadii maxaa naga galay annaga? Mee caawa dhimato hadday doonto, maxaa naga galay noloshiisa? Ya intuu dad ula tago hor cod u doono ayaa Muuse hooyadii baa nool buu isla hortaagaya. Ya oo may dhimata iminka, waxaa hooyadii naga galaan? Dal baanu ka hadlaynaa ama hooyadii baanu ka hadlaynaa? Mise hooyadii dal baanu dhiibin? Maxay hooyadiisa noole maxay noo soo kordhinaysa? Ya bal maxay noo soo kordhinaysaa hooyadiisa noole? Hooyadii baa nool, hooyadii baa madaxweynaha keliya hooyadii noosha. Ya adeer, oo ma dhimato. Ya dal baa loo dhiibay adeer, dalkii ciidan lama hayo, dal lama hayo, wax gacanta lagu hayaa ma jirto adeer. Saa weliba dad baa ololeynaya cod doonaya. Dadka codka doonaya maaha Somaliland, Somalilander maaha, dad Somaliland jecel oo u dumqanaya maaha adeer. Waa dad cuqdadaysan, waa dad xanjo meel ku dhisay, waa dad badh cuqdad hayso. Hooyadiin cuqdadeedii was.